Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta waxaa bilowday xerada Ifo 2 iyo Xagadheere. Xagadheere iyo Ifo 2 maanta raashinka si nidaama loo qaatay. Amniga wuu ficnaa, dhib ma jirin. Waa aragteen xerooyinka Dhadhaab, waa maqasheen. Marka dadweynaha waxay isla dhex marayaan in kaar kala dadka la siiyey, dadka kaararka hor laga qaaday, category 1, category 2 kaarar laga qaaday. Warbixintaas maanta magaalada ka maqlaay. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxaa la bixiyey waa boono. Boonadaasi waxaa la siinaya dadka category 1-ka ee koowaadka ee category 1 waxay ku qaadanayaan C 2 oo kale. Maanta aan joognay saddex shay ka qaadanayaan. Category 2 waxay ka qaadanayaan saddex shay ka qaadanayaan. Marka category 1 saddex shay ka qaadanayaan, sidii markii sheel la tago dadka loo kala sheego, dadka maadaama labadooda haddii waxba wadanin inay 1 iyo 2 yihiin lama kala saari karo. Marka waxaa wadanaysaa boono. Dadka waxaa la siinaya boono oo category 1 waxay ah waxaa la siinaya boono. Boonadaas raashinaa soo qaadanaya. Marka ilinkii maatana waa laga qaadayaa boonada. Marka dadka waxaa la siiyey waa dadka boono loo dhiibay, garasho lagu garto inay category 2 iyo category 1 ay yihiin, category 2 ay ahayn, category 2 sheel kala yaadaan. Sidii lagu kala garto, lagu kala ogaado unbaa hadda boono loo siiyey. Boonada ilinka markay ka soo baxayeen, kaarka markaad dhiibaysa iyo boonada waa la dhiibi, waa laga qaadaa. Kaar la bedelay maaha. Kaarka category 3 iyo category 4 kaararka ay haystaan oo kale may category 1 iyo category 2 na ay haystaan. Waxa waa laga bedel kaarar dhahay waa been, waxba kama jiraan. Taasi meesha aan ku baxo. Tan labaad, Xagadheere way qaadatay, Dhagaxleyna way qaadatay. Dhagaxdheere way qaadatay rabaa, Ifo 2-na maanta way qaadatay. Berito waxaa bilaabanayay Ifo 1 iyo Dhagaxley ayaa bilaabanaya raashinka bilaabanaya. Waxaa laga codsanaya dadweynaha in raashinka si fiican u qaataan. Marka waxaa rabaa maalmaha Ifo 1 iyo maalmaha Dhagaxley in aan berito sidii loo kala qaadan lahaa maalmaha aan hadda idiin sheego si aad ugu faa'iidaan. Aan ku bilaabo xerada Dhagaxley. Dhagaxley maalinta koowaad waxaa qaadanaya labaale, 10le, 11le iyo kowle. Maalinta labaad Dhagaxley waxaa qaadanaya saddexle, 12le iyo kowle. Maalinta saddexaad Dhagaxley waxaa qaadanaya afarle, 13le iyo kowle. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadanaya shanle, 14le iyo kowle. Maalinta shanaad Dhagaxley waxaa qaadanaya lixle, 15le iyo kowle. Maalinta lixaad Dhagaxley waxaa qaadanaya toddobaale, 16le, 21le iyo kowle. Maalinta toddobaad Dhagaxley waxaa qaadanaya sideedle iyo kowle. Maalinta sideedaad Dhagaxley waxaa qaadanaya sagaale iyo dhammaan waxay habsanay ayaa meesha ku qoran. Sagaale iyo dhammaan waxa habsanay reer Dhagaxley waay. Aan u imaado xerada Ifanuura. Ifanuura maalinta koowaad waxaa qaadanaya kowle, labaale, toddobaale, 14le. Maalinta labaad Ifanuura waxaa qaadanaya kowle, sagaale, 17le, 20le iyo 21le. Maalin saddexaad Ifanuura waxaa qaadanaya kowle, sideedle, 16le iyo 18le. Maalinta afaraad waxaa qaadanaya Ifanuura kowle, 14, kowle, afarle, 12le iyo 15le. Maalinta shanaad Ifanuura waxaa qaadanaya kowle, shanle, 13le iyo 19le. Maalinta lixaad Ifanuura waxaa qaadanaya kowle, saddexle iyo lixle. Maalinta toddobaad Ifanuura waxaa qaadanaya 10le, 11le, 12le iyo wixii dhammaan habsane. Ifanuura waa 7 beri keliya. Sida timetable ku arkaysiin, kowle maalin kasta Ifanuura waa qaadanaa. Dhagaxleyna waa 8 beri. Xagadheer waa 8 beri. Ifoweyn waa 7 beri. Ifo 2 waa 6 beri. Sidaas ugu ogaada: Ifo 2 6 beri eh, Ifo weyn oo 7 beri eh, Dhagaxley oo 8 beri eh, Xagadheer oo 8 beri eh. Intaas ayuu raashinka socon doonaa. Raashinka waxaa la bixinaya waa bariis iyo misir iyo saliid ayaa la bixinaya. Dadka category 1-ka eh raashinka u badan. Category 2 na nafarkii 5 kiilo waaye, category nafarkii waa 10 kiilo waaye. Dadka marka number 3 MV la dhahay oo tirkoobka hadda lagu celiyey, ninkii kusoo baxo category 1 ama category 2, WFP waxay sheegay in raashin ay dhigi doonaan. Raashinka markuu dhamaado kadib, maadaama hadda liiska ay ku jirin, raashinkan marka la qaato kadib inay raashin u dhigi doonaan, ay isbixin doonaan, maadaama raashinkan uu yahay 2 bilood oo 2 bilood lagu joogi doono. Dadka 2 bilood hore soo qatanayeen, 2 bilood kale lama joogo. Macnaha raashinka waxaa la wixii soo baxa oo tirkoob kusoo guuleysto oo 1 iyo 2 noqdo, raashinka ha loo dhigo sidii door labaad looga daba qabto loo dhigo, maadaama raashinka 2 bilood uu yahay chance la haysto oo la samayn karo. Marka number 3 iyo number 4 na raashin ma laha. Number 3, number 4 raashin haddii cabasho aa qabto, number 3 aa ku qanacsaneen. Dad waxaa jira waayele oo number 4 laga dhigay, dad waayele oo u qalmin oo number 3 waa jiraan oo cabasho wataan. Fadlan markuu raashinka dhammaado ayaa cabashadaas la qoraa, kadibna guddiyaa imaana gurigaada, waa laga soo jawaab cabashadaas. In run tahay waa la arkaa, haddii been tahayna waa la arkaa. Marka dadka tirkoobka marin.
Waxaan ku boorinaya inay tirkoobka maraan. Fadlan, tirkoobka waa muhiim. Raadi qofka tirkoobka maraya meel joogo. Section leaderka xal soo sheegay, ninka section leaderka u tagay tirkoob marin, hadha ha raadsada tirkoobka. Tirkoobka waxaa kaliya waxaa lagu kala saari kara waa tirkoob waay. Fadlan tirkoobka la mara dadweynaha Ifo, Dhagaxley, Xagadheer, Ifo 2. Ninkii tirkoob marin, fadlan kaarkiisa tirkoob ha marsada. Waxaa dadka lagu qiimeynaya oo lagu soo qaadanaya ama raashiin lagu dhahay ama raashiin lagu siinaya waa tirkoobka. Fadlan dadweynaha tirkoobka ha maraan, muhiim waaye. Tirkoobka inay maraan waa idin muhiim. Marka channelkana dee waxay u haysiin 19 u haysiin, 20 kuwa ay gaarsiinaadiin. Marka marmar hataa waa iskaga nijaa, waayo anaa warhayo ayaa marmar soo dhigan, waayo haddii kor ay qaadaysaan oo subscribe la ii saara oo 20 la ii gaarsiinaya, hor la iisii wadaay, waan ku farxi lahay. Warbixin kasta waan soo urur lahay, habeen kasta waan soo dhigi lahay. Waxaa arkaysa marmar anagoo ka cajisna, waxaa uga cajisaynaana subscribe nooma saaraysin. Fadlan subscribe lacag ma aha, lacag kaama goosanaysa. Fadlan subscribe noo saara, sida dhalinyarada, waayeelada, hooyooyinka, maamooyinka, gabdhaheena kulli. Intaas ayaan ka codsanaa. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.